Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hayes. Train stationka Hayes waa kaas, waa Hayes train station. Waxaana maro laba train, mid maaragta oo Elizabeth la dhaho oo cusub iyo midka kale oo internationalka ah. Kolley horteydina waxaa joogto Soomaali badan ayaa waxay ku leeyihiin maqaayado. Waa meesha labaad ama meesha saddexaad ee la dhihi karo London waxaa ku yaalo maqaayado Soomaaliyeed. Horteydii waxaa ku yaala ilaa dhowr maqaayadood iyo masaajid weyn oo maaragta lagu tukado. Marka maanta barnaamijkeena waa Hayes. So waxaa ku yaalo maqaayado badan. Dadka ugu badan ay ku noolna waa Hindi. Eridani iyo xaafad kale oo la yidhahdaa Southall, dadka ugu badan ee ku nool waa Hindida maaragta ayaa ku badan, special West London meesha la yidhaahdo ee eridana waa area Hindi ay maamusho. Dabcan wax badan aan ka ogaan doonaa xaafaddaani. Waxaan aadi doonaa horteenna si aan maaragta aan u aragno waxa ka jiro. Waxaan la joogaa ninka odagaa. Asalaamu calaykum, soo dhawo barnaamijkaygii channelkayga Axmed Cusmaan. Magacaada ku bilow.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygana waxaa la yidhahaa Cumar. Cumar baa la yidhahaa magacayga. Nin reer Faransan lahay, kabacdi usoo guuray waddankan UK.
Cumar, maasha Allah, France iyo UK maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi, Yurub waxna ma ku kala duwana, waa isla meeshii un weeyaan ya, but waxay ka kala duwan yihiin in yar un xagga shaqada. That's it.
Okay, xagga shaqada France iyo halkaani, shaqada ma Faransa ku fiican mise UK ku fiican?
The UK.
UK. Okay, France maxay ku fiican tahay, UK na maxay ka maaragtay ay ku xun tahay?
French xagga shaqada way ku yar tahay, but waxay ku fiican tahay xagga caafimaadka iyo wax walba. Xaggan xagga caafimaadka waa laga dhintay.
Xagga guryaha ka waran France iyo Ingiriiska?
French is better.
France. Oh, maasha Allah, reer France waa aad ugu faraxsanahay in maaragta aan waraysi ay siisay channelkayga Axmed Cusmaan. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Asxaabtan waxaan leeyahay maanta waxaan dhex taagannahay magaalada Hayes, waa magaalada ugu faca weyn eridani Soomaalida. Marka meeqaa ku nooshaa France, xaafadan Hayes ama England?
England oo dhan adu waxaan deganahay adiga 14 years.
14 years, wax badan oo ku nooshahay dalkan maaragta England. So waxaan u malaynayaa France markaan waa iska ilowday.
I'm going sometimes. They live in family degan weli ilaa hadda.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. I think luqadda Faransiiska weli sidii u haysaa.
Ha, waan ku hayaa.
Okay, waa mahadsantahay, jazaak Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad waraysiga ay siisay, waa mahadsantahay, soo dhawo. Haye. Marka waxaan maaragtaa la joogaa odayaasha xaafadda mid ka mid ah. Waxaan weydiin doonaa awalan, kusoo dhawow channelkayga Axmed Cusmaan, adoo ku bilaabaya magacaada.
Magacaygu waa Shacayb Daahir Yuusuf. Waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo channelkaagaba. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaad nagu soo boqoto Somaliland community, Westland, gaar ahaan Hayes. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Shacab, waa mahadsan tahay. Magaalada Hayes waa magaalo ka tirsan West London. Magaaladani, xaafadani maxay kaga duwan tahay xaafadaha kale West London?
Magaalada Hayes horta dee taariikhdeedu way badan tahay. Anu muddo fara badan baan ku noolaa oo 25 sano ilaa 30 sano imika gaadhaysa, I think so, waan u malaynayaa. Marka laakiin dee marxalad fara badan bay horta soo martay, wax badanna way kaga duwan tahay. Oo imika markaad eegto communityyadoo kale, oo meel ay aad communityyada uga wada furan yihiin, oo waad aragtaa jaaliyadda Somaliland baa halka ka furan, tii Soomaaliya xagga ka furan.
Tii Kenya taalla. Meesha waa la fara badan yahay. Marka dadkuna runtii imiga xagga dhaqaalahoo kale aad bay maaragtay u soo kobcaysaa oo dadku ugu soo badanayaan. Meherado cusub baa la furayaa dadkii. Markaa horta maaragtay waa magaalo aad iyo aad uga horumarsan baan odhan karnaa maaragtay muxuu ahaa magaalooyinka kale. Haddii aad xitaa sii eegto dadka maaragtay dee Hayes ugu fahmisan ama maaragtay dee maaragtay dadku xoog u yaqaanaan, waxay badankoo ka yimaadaan xaafadan Hayes. Marka taasina waa xaafadda waxaanu dheernahay weeyaan xaafadaha kale.
Ah, okay. Hayes hadda Soomaalidu ku nool maxaa meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi horta tiradeeda ma hayo, laakiin ilaa horta way gaadhaysaa 35 or 30,000 way gaadhaysaa. Ya, adu 35,000 oo qof ilaa 40,000 oo qof ya way gaadhaysaa.
Saciidow, marka waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhanka shaqooyinka Ingiriiska ama London ama areadani Hayes, see maaragtaa ugu fudud ama see ay ku helaan dhalinyarada? Ma ku adeeg yihiin mise waa shaqooyinka waa shaqooyin kala duwan dabcan? Shaqooyinka ugu badan ee Soomaalida u badan tahay ay wax ka qabtaan maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigo hadda su'aal waa su'aal horta aad u qiimo badan. Xaafadan Hayes way isku dhex jiraan horta, laakiin maadaama uu u dhow yahay airportku, shaqada ugu badan ee ay ama dhalinyarta ama dadka middle age-ka ah, dee rag iyo dumarba ay ka shaqeeyaan, waxay u badan tahay the Heathrow Airport oo maaragtay horta u ah gundhig u ah. Laakiin taa marka laga soo gudbo, Heathrow Airport waxa ku garab yaalla warehouse waaweyn baa ku wada yaalla. Warehousedii baa maaragtay iyaguna maaragtay meesha yaalla. Special Amazon ayaa taala, ayaa ku taala meesha oo dee dhalinyar xoog leh ay ka shaqeeyaan Amazon. DHL baa ku taala oo iyadna maaragtay warehouse oo iyadna maaragtay dhalinyar fara badan ay ka shaqeyso. Taa marka laga soo gudbo, de caringkii baa isna meesha ku jiro. Dadkii maaragtay lagu maaragtay dadka waaweyn lagu xanaaninayay ayaa iyagana ka wada furan meelaha, saad adiga laftaada aad aragtay ama aad dareemayso. Marka taa laga soo gudbo, waxaa kaloo noo sii raacaa, waxaa jirta business fara badan oo ay Soomaalidu ku leedahay oo maaragtay luuq yaroo halkan imika waxaa jira ma dukaano fara badan oo dad tima jarayhii, kii xalwadda iibinayay, kii maaragtay oo iyaguna aad maaragtay u fara badan, maqaaxiyaha oo aad ugu fara badan meeshan, because dadka ugu badan ee meesha joogana degana waa shaqaale. Marka saasay maqaaxina horta ugu sii fara bateen. Marka horta shaqooyinka, xagga shaqooyinku waa taasi. Marka horta xaafadan waa aad aad bay qani u tahay runtii.
Okay, ka waran dhanka salaryga wadankani? Meeqaad qofka income ahaan bishii uu u heli karaa?
Horta markii hore dee waad aragto dee adduunku sidiisaba maaragtay imigu dhaqaalihiisii uu hoos u daadegay oo dee noloshii oo dhan baa iska wada ciriiri noqotay. Dee horta UK marka oo dhan marka laga hadlo, waxaa aad u saameeyey dagaalkii Ukraine iyo xasaa xoog u saameeyey. Marka inkastoo dee maciishadu ay qaali tahay haddana, laakiin waxay ku jirtaa meelaha ugu income-ka fiican ee ugu salariga fiican ay horta ku jirtaa xaafadani oo maaragtay imiga markaad eegto Heathrow Airport minimum wageskeegu waxa weeyaan waa 12 minimum wageskeegu.
£12.
£12.
Per hour?
Ah, per hour dee minimum wageskeegii. Laakiin kambaniyadu kuma joogaan minimum wages, laakiin waxay dul saaraan maaragtay aduu £3 oo £4 ama qaar maaragtay five, qaar six. Markaa aduu waa 15, 16, averageku waa 15, 15, 16 weeyaan ayaa saacadii ay bixiyaan ugu badan.
Okay, qofka meeqa sac uu shaqeeyaa marka shaqada maaragta maalintii ama daily hourska?
Ah, horta way iskugu jiraan oo qolada security ka shaqeeya waa 12 hours, laakiin qolooyinka maaragtay warehouseka iyo airlineska iyo dee xagga qeybta educationka iyo waxa u shaqeeyaa councilska waxa u shaqeeya waa 8 hours, 8 saacadood.
Okay, ma jirtaa Soomaali Qeybo maaragta ama shaqooyinka sarsare haya ee maaragta ka shaqeeya iyo khaasatan degan xaafadani ma jirtaa?
Ha, oo muxuu ahaa, marka anuu kale iga soo qaado, anuu maaragtay noloshayda horta ugu badan waxaan ka shaqeynayay waa Heathrow Airport ayaan ka shaqeynayay. Marka the second, qofka labaad ee yacni awoodda ugu weyn leh Heathrow Airport waa Soomaali, waa ninka labaad ee maamulka wax oo dhan ay hoos yimaadaan, waa ninka labaad.
Qaybtuu qaabilsanaa qofkaas?
Waa in whole Heathrow oo dhan, all airlineska, yeah, all airlineska weeyaan, yeah, waa top managementka oo dhan waa dee Heathrow. Markaa markaan tusaale ahaan Soomaali ahaan kasoo qaadno, dee gurigan ama maaragtay communitygan dhex fadhino, qof baa chairmanka ah, na waa ku-xigeen.
Qofka u sareeya.
Ha, si aad u fahanto. Marka councilka ku xiga in Heathrow Airport oo dhan waa Soomaali. Taasina waad garan kartaa dee wixii awoodda iyo maaragtay inay in badan Soomaalidu kasoo shaqeynayeen weliba Heathrow Airport. Markaad airlineska aragto, markaad baggage handleska aragto, markaad xagga duty freega aragto, everything everywhere way ka shaqeeyaan.
Okay, qofka marka bishii meeqa lacagta markii laga reebo nightka ama taxiga markii laga jaro, qofka bishii meeqa soo geli karta celcelis ahaan?
Waxaa u dhaxaysaa in go-aan ma jirto oo dee lama odhan karo, laakiin average ka soo qaadanaynaa waa 1900 ilaa 2700 inta u dhaxaysa, intaasa qaataan.
Waa lacag aada u badan. Okay, haddii aan u gudubna qaybta kale, UK, dhanka guryaha sidee ay ku tahay?
Ornilo taasuma noogu daran xaafadani horta, maadaama ay xaafad qaniya tahay oo runtii rich ah, waxay noqotay xaafad maaragtay qof kasta uu soo bidhaansado. Marka beryihii hore guryuhu easy bay way jabnaayeen, laakiin imika guryihii aad bay qaali u yihiin, xitaa lama helaba. Oo imika kasoo qaad qolkii sharingkii oo kale 500 buu sii maraya, waa halkii qol 500 buu sii marayaa marka.
Okay, flat studio kale, dadka qofka singleka ah wuxuu raadiyaa studio flat. Studio flatkaasi meeqa lagu kiriyaa qofka markuu kiriysanayo, shakhsiyan markuu u kiriysanayo?
Waxa weeye waa horta guriga qualitygiisa ku xidhan tahay iyo areada, oo marka haddii area qaali hadduu yahay uu qaaliyoobaya, area maarata uu yar, laakiin waxa weeye waa 900 ilaa 1100 adu meelaha inta udhaxaysa, laakiin marnaba kama hooseeyo 900.
Okay, dhanka maciishada?
Wallahi maciishada horta waa runtii maaragtay maciishada markaad eegto horta waa qaali, oo markay xaafadda ay ku nool yihiin ugu badan ay shaqaale yihiin oo maaragtay averageka shaqeeya oo dee maaragtay maciishadu waa iska qaali bay noqonaysaa runtii ya, laakiin maciishadooda waa qaali, waa qaali. Waxaa laga yaabaa waa maaragtay weliba xaafadaha ugu qaalisan nolosha ayay ku jirtaa Hayes in UK. Oo waad aragto in maqaaxida haddaad gasho 15 weeyaan bariiskii hilibkii, waa £15 bariiskii hilibkii baa lagaa siinayaa.
£15 dadka aan Ingiriiska ku nooleen haddaan dollar ahaan ugu dhigno, waxaa laga yaabaa in ay ku dhowdahay $18 ilaa $19.
Dollar, haa, waa $19, $18 weeyaan, haa, inaad ku qadayso bariiskii hilibkii.
Dad dhan waxay u tahay wiig dhan waxay u tahay inay maaragtaa abiishaan.
Hayaa imika maaragtay markaad eegto dee waddankeennii oo kale, waa maaragtay wuxuu qaday waa one week ama week buu ku noolaanaya qofkii 15kaasi ya. Laakiin marka aad guryuhu oo kale eegtay, even dee berigii hore waxaa samayn jirtay markaad tashoomi doonanayseed qaadato maaragtay eed Sainsburyga gelayso ama Tescoda ama Asda aad gasho, waxaad kusoo shopping garaysanaysa waa £50 ilaa 60 ilaa £70. Laakiin maanta markaad baaskiilka la gasho waxay noqonaysaa oo ilaa iyo 200. Waad garan kartaa markaa.
Waxa u dhexeeya.
Maaha hadda waqti saa usii fog maaha, waa 4 sano ka hor oo koroonaha ka hor yaa nolosha wax walba jabay, laakiin after koronihii wax walba samaday tegeen.
Okay. Isbedelada waddanka hadda ka dhacay Dhanka dadka imaan doona oo kale, dowladda mar walba waxay ka soo saartaa sharciyo. Dadka hadda imaan doona oo kale, maxaa talo ahaan siin doontaa?
Horta guud ahaan markaad imika eegto, qurbuhu siisa uu xumaaday imiga, oo sidii hore maaha qurbuhu. Oo imika waxaan dareemaynaa, maaragtay, annagii ku noolayn imiga horaan kugu sheegay, waa 25 ilaa 30 sano dul Xasan ku noolahay anigu ya.
Ma yaraya 30 sano, ma yaraya, waqtigeeda waa aad u badan tahay.
Ha, marka waad garan kartaa ama waan garan karaa dee nolosha isku soo bedelaysay ilaa halkii heerka ay maanta taagan tahay. Marka horta dadka imiga imanaya horta wax badan waa inay kusoo talagalaan. Waa kow, tacab badan oo dhinac walba ya, oo waxbarashadii maaha sidii hore maaha, waxbarashadii freega ahaa ma jirto. Shaqooyinkii maaragtay sidii hore maaha, oo imiga waxba la isku xidhayaaba. British passport ma haysataa ayaa imiga la isweydiinaya. Gawle oo maaragtay imise sanaad joogtaa lagu odhanayaa. In history beriga hore laisma weydiin jirin Taariikhdaas, imisaad joogtay waddanka, ma fahantay?
taariikhdaas.
Marka waad garan kartaa inuu waddanku soo xumaanayo.
Isbedel.
Isbedel weyn weliba, maaha mid soke maaha. Waa midda kale, waddankana dee Yurub uu ka baxay. Waa qofka waddanka kusoo socdo kale Yurub uu ka baxay, sharciga Yurub ma qabanayo. Marka wax kasta iyagaa samaysanaya, imiga sharciyada dejisanaya. Marka wixii dadka imanaya waqti kastay bedelaan oo maaragtay si dee ay u kantaroolaan dadkan immigrant bay soo gelayaan, culays badan ayay saaraan. Xataa dadkii lasoo qaadayay ee la keenayay, may fahantay? Oo beriga hore dee kambaniya laisu keeni jiray ya, oo kambani baa shaqaale dalbanaya, waxaase laisu keeni jiray. Tiina imiga way ogaadeen oo imiga dee imiga howlo badan baa ka socda oo qolooyin fara badan baa lagu qabtay oo maaragtay baaritaan ku socda oo waraysiya laga qaadaya, dib waxay loo dabagelayaa. Marka horta waad garan kartaa horta waddankan xoog sugay, laakiin qolooyinka cusub horta waxaan leeyahay, maaragtay, good luck idigii nasiibkii, laakiin waddanku aad buu u xumaaday.
Okay. Waddankani sida aad hore u sheegtay, dhalinyarada ku nool waa dhalinyaro la dhihi karo dhalinyaro shaqo. Inta hadda aan ka aragnay dabcan opiniongaada ama intaad aragtay, maxaa dhalinyarada aniga, because wadamo badan aan tegey oo hadda aan tegey, wadamo hadda aan booqdo oo kale, dhalinyarada waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Waddankani ma dhalinyarada iyagana ma shaqo la'aanay ka cawdaan mase waa shaqeeyaan intooda badan, mase waa 100% waxaa la dhihi karaa dhalinyarada way wada shaqeeyaan?
Horta xaafadani waa xaafad shaqo. Runta marka loo eego ya, dee qof ay sharciyadiisii iyo duruufo kale iyo waxay xanibaan maanaan sheegin, laakiin qofkii haddii uu haysto waraaqii uu ku shaqaysanayey, cid hor istaagaysaa ma jirto. Marka markaan eego xaafadan, 90% dhalinyartu way shaqeeyaan, waa shaqaale, waxay doonaan ha ka shaqeeyaan ya. Oo ima dhalinyarta imika timid ya, dee Cabdicasiis waa ka mid ah ninka imiga alaabta naga dooda gawle, oo isaga maaragtay dee nin dhawaan imika shaqa wuu shaqeynaya, wuu shaqeeyaa. Markaas taas waxay kutusaysaa inay tahay qof kasta iyo ku talagelkii iyo dadaalkii. Xaafaddana waa xaafad shaqo, xaafadan shaqa lagama waayo.
Dadka waxaan leenahay marka Hayes kusoo cariiriya asxaabta, sababtoo ah waa meel maaragtaa sida xaqiiqda ah oo ninka odaga noo sheegay, anigaa uga markhaati kacayo maadaama aan wax badan ka ogahay waddankani. Waa erida ugu badan dhalinyarada wada maaragtaa wada shaqeyso, hadday public service tahay iyo haddii uu hadda inoo sheegay airportka iyo meelaha maaragta warehouseyada iyo shaqooyinka kala duwan. Ingiriiska shaqada, shaqo hoose iyo shaqo saraba Soomaalidu way ka shaqeysaa. Haddaba waa wadanka keliya la dhihi karo Yurub waa uga badan yihiin Soomaalida. Ma la dhihi karaa mise wadan ka badanaa jiro Soomaalida?
Me horta waxaa la odhan karaa malaha Maraykan baa ka badan baan isleeyahay, I think so. Ba ugu badan dadka Soomaalidu waa waddankay ugu badan yihiin.
Ingiriiska.
Ingiriiska, waayo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 800,000 oo qof oo Soomaalina joogaan waddankan UK.
Ma dhama milyan?
Ma bilyan, weli milyan maynan gaadhin, laakiin waanu dhownahay.
Macnaha waxaan ka wadaa Because dadka Ingiriiska ku nool meel walba ay kasoo guuraan, because Soomaalida inta badan Yurubta kale markay dhalashada soo qaataan waa meesha ay usoo ordaan ama ay maarata ku wada noolaadaan. Marka aniga waxaan qiyaasaya in dad milyan kor u dhaafa inay gaarayaan, laakiin qiyaastii oo kale.
Horta way dhici kartaa oo dee laakiin averagekii kasoo qaat laga ayaan horta hadda jirta waa warbixin maalin dhow tolaan akhriyay oo ka hadlaysay dee dadka maaragtay nation walba inta uu lagu qiyaasayo dee averageka waa 800 iyo 200 iyo waxba kusoo qoreen. Marka dee average waxa kasoo qaba 800 maaragtay ayun baynu horta kasoo qaadan karnaa. Mil haddii gaadhana waa wax noo fiican.
Maba yaraba dadka, ma yara, ma yara. Marka haddii 800 oo maarata Ma yara.
Iskuma haysato.
Ma yara. Dabcan wareysiga waxaan kusoo gabagabayn doonaa halkaani. Dabcan waa mahadsantihiin daawadayaasheeda. Waxaan leeyahay fadlan please subscribe, share, like waa dhankiina. Wareysiga xiga iyo xaafad kaloo cusub hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.